Saaxiibayaal, waxaa jiray nin faqiir ah oo saddex gabdhood aan weli guursan lahaa. Subax un ka mid ah subaxyada, gabadha curada ayaa caloosha ka dareentay xanuun aan caadi ahayn iyo daal fara badan oo soo wajahaya. Aabbihii waxa uu moodayey in arrintani tahay wax iska fudud. Marka ayuu u kaxeeyey dhakhtarkii. Baaritaan degdega kadib, dhakhtarkii waxa uu indho la yaab leh ku eegay odaygii, waxauna ku yidhi: "Gabadhaadu waxa ay leedahay uur." Warkaasi wuxuu aabbihii ugu dhacay sidii dhagax laga soo tuuray meel u dhow. Wejigiisu waa uu barafoobay, casaaday oo madoobaaday haddana, halka gabadhiina aanay fahmin waxa dhakhtarku uu yidhi. Jidka ay ku soo laabanayeen gurigooda ilaa ay guriga ka tegayeen, qofna ma uusan hadlin labadooda. Markii ay guriga yimaadeen, waxa uu la fadhiistay gabadhiisii, waxa uuna cod gariiraya ku yidhi oo weliba cadho leh: "Ii sheeg, yaa kugu sameeyey arrintan? Yaa naga nijaaseeyey sharafteenii?" Gabadhii hal mar waa ay qaraxday, oohinayana la dhacday, waxayna jilba joogsatay cagaha aabbaheed iyadoo leh: "Wallaahi aabbe, waxba ma aanan samayn. Ma garanayo sida ay taasi ku dhacday. Qofna lama aanan falgelin, qofna lama aanan hadlin noloshayda. Waxaan ku dhaaranayaa Allah subxaana wa tacaala, ma garanayo sida uu ilmuhu calooshayda ku soo galay." Cadho daraaddeed aabbihii waa uu qarxi gaaray. Gacantiisa ayuu kor u qaaday, waxuuna gabadha ku dhuftay dharbaaxo kulul. Kadibna si xun ayuu u garaacay ilaa garbaheedu ay gaduuteen, indhaheeduna ay barareen oohin darteed, iyadoo ku celcelinaysa cod gariiraya: "Wallaahi waxaan ka cabsanayaa Allah subxaana wa tacaala, allihii abuuray, dembi ma aanan gelin." Intaa kadib maalmihii ayaa isbedelay. Caloosheeduna waxa ay bilowday indhahooda hortooda inay ku soo weynaato. Mar kasta waa ay sii weynaanaysay. Mar kasta oo ilmaha caloosha ku jira ay soo weynaadaan, murugada aabbihii iyo shakiga maskaxdiisa ayaa kordhayey. Horay ugumuusan aqoon gabadhiisa wax beena, laakiin ma uusan helin sharaxaad ku saabsan uurka gabadhiisa. Maalmihii ayaa sii socday, arrimuhuna waxa ay noqdeen kuwo aan loo sii adkaysan karin. Gabadha curad waxay wakhtigeeda ugu badan ku qaadanaysay aamusnaan. Indhaheeda murugo ayaa ka muuqatay mar walba, jirkeedana daal ayaa ka sii muuqanayay maalinba maalinta ka dambaysa. Aabbihiina waxa uu ku noolaa halgan gudaha ah oo aan la qiyaasi karin oo u dhexeeya shaki uu ka qaba gabadhiisa iyo rumaysnaanta dembila'aanteeda. Galab ka mida galbaha, gabadhii labaad waxay ku mashquulsanayd diyaarinta cuntada markii ay si lama filaana u dareentay wareer oo ay dhulka ku dhacday iyadoo miyir la'aana. Gabadha yar ayaa u carartay aabbaheed, kaasoo walaac ka qaaday islamarkaana ula cararay dhanka iyo dhakhtarkii. Baaritaan gaaban kadibna dhakhtarkii waxa uu eegay indhihii aabbaha, kadibna waxa uu ku yidhi erayo isku mida oo ahaa: "Gabadhaadu uur ayay leedahay." Erayadaasi waxa ay cunaha kaga dhegeen aabbihii. Ma uusan awoodin markaa inuu jawaabo. Waxa uu eegay dhakhtarkii isagoo aamusan, sidii in wakhtigu istaajiyey isaga. Waxa uu ku soo laabtay gurigiisii isagoo aan dareemin waxa dhacaya, waxuuna ag fadhiistay gabadhiisii labaad. Waxa uu cod daalan ku weydiiyey: "Ii sheeg, riyo miyaa waxaan arkaya mise waa run? Yaa kugu sameeyey arrintan?" Gabadhii yaraydna waa ay oyday, ilmada ayaa qoysay dhabankeeda, waxayna tidhi: "Waan kuu dhaaranayaa aabbe, qof ima taaban. Ma garanayo sida ay taasi ku dhacday. Weligay lama aanan hadlinin, mana garanayo sida ilmuhu calooshayda ku soo galay." Aabbihii yaab iyo anfariir ayaa isugu yimid. Madaxiisa ayuu gacanta saaray, waxuuna bilaabay inuu gacmihiisa dhulka ku garaaco, isagoo ku celcelinaya: "Maxaa gabdhahayga ku dhacaya? Riyo miyaan ku jiraa mise arrintani waa dhab?" Maalmo kale ayaa si caadi ah nagu dhaafay. Guriganna waxaa hareeyey murugo, cabsi iyo ilmo, ilaa ay timid naxdintii saddexaad. Gabadha ugu yar ayaa bilowday inay ka cabato calaamada isku mid ah oo la mid ah calaamadihii gabdhihii kale. Gariir aan la qiyaasi karin ayaa ku dhacay aabbihii. Markaas ayuu iyadiina u kaxeeyey dhakhtarkii, isagoo wadnihiisu gubanaya cabsi darteed. Warkii ugu dambeeyey ayaa yimid: "Gabadhaada ugu yarna sidoo kale uur ayay leedahay." Aabbihii markaa waa uu ishayn kari waayey. Waxa uu qayliyey sidii ilmo yaroo kale. Meel ayuu keligiis fadhiistay, madaxiisana labada gacmood ayuu ku qabtay, waxuuna u ooyey sidii ilmo yaroo kale. Oohintiisu ma ahan daciifnimo, laakiin waxa ay ka timid xanuun aan la qiyaasi karin iyo qarsoodi maskaxdiisa dilaysa. Isagoo ilmaynaya ayuu maskaxda iska weydiinayaa: "Waa kuma qofka gabdhahayga sidaan ku samaynaya? Yaa soo galay gurigayaga oo aanan dareemin? Imtixaan miyaa nalagu hayaa mise waxaa jira qof nagu ciyaaraya innagoo aan dareemin isaga?" Ma uusan helin wax jawaaba, keliya su'aalo ruuxdiisii cunayay ayaa ku wareegaya maskaxdiisa. Aabbihii waa uu fadhiistay isagoo gacmihiisu gariirayaan. Jihawareer ayaa ku batay oo u sii dheeraa xanuunka. Saddexda gabdhood, saddex calooloo soo bararaya maalinba maalinta ka dambaysa, iyo saddex sir oo aan lahayn sharaxaad. Awood la'aantuna wadnihiisii ayay gubtay. Ma uusan helin wax uu sameeyo. Markaas ayuu go'aansaday inuu u tago qaadiga tuulada. Qaadigii waxa uu ahaa oday deggan oo leh sharaf aan cidina iska indhatiri karin. Aabbihii waxa uu garaacay albaabka isagoo xishoodsan. Markii uu soo galayna waxa uu yidhi: "Sheekh, waxaan ku jiraa balaayo aanan garanayn bilowgeeda iyo dhammaadkeedaba. Saddexdayda hablooda yaryar.
Waxay qaadeen uur iyagoon weligood najaasaynin sharafteenna ama ka bixin guriga iyagoo aan ila socodsiin mooyaane. Waxaan ku dhaaranayaa Allah subxaanahu wa tacaala inaan ku barbaariyey keliya cabsida Allah iyo xishoodka. Qaadigii waxauu madaxiisa kor u qaaday si tartiiba, kadibna si qoto dheer ayuu u fiiriyey, waxauna ku yidhi: "Saddexdoodaba?" Aabbihii waxa uu ruxay madaxa. Ilmada indhihiisa ka soo dhacday ayaa qoysay garkiisa cad. Midkoodna ma garanayo meesha uurka uu kaga yimid. Dhammaantood waxa ay ku dhaarteen Allah. Way ooyeen ilaa ilmadu xataa ay ka dhammaatay indhahooda. Waan rumaysanahay anigu, laakiin ma fahmi karo waxa dhacaya. Qaadigii waxa uu aamusnaa cabaar, kadibna waxa uu ku yidhi cod qoto dheer, kadibna waxa uu yidhi: "Tani waa arrin weyn. Haddii runtaadu iyo runtooduba tahay sidaad adigu sheegayso, markaas arrinku ma ahan fal bini'aadam. Ii sheeg waxa dhacay tan iyo markii aad timid tuuladan." Aabbihii markaas ayuu bilaabay inuu ka sheekeeyo wixii dhacay markii uu adduunku ciriiri ku noqday oo uu ka soo cararay masiibooyinka iyo kadib dhimashadii xaaskiisa. Waxa uu keligiis noqday inuu koriyo saddexdiisa gabdhood. Waxa uu ka shaqaynayey wax kasta oo ay gacantiisu qaban karto si uu u quudiyo oo uu uga ilaaliyo baahida. Inkasta oo da'diisa weyn iyo xanuunkiisu ay si tartiib tartiiba u cunayeen jirkiisa, sannado fara badan ayuu la dagaalamayay faqriga. Waxa uuna ku dadaalayey in gabdhihiisu ay ku koraan xishood iyo akhlaaqda ugu sarraysa, ilaa ay ka koreen iyagoo xijaaban oo daahira, dhifna u baxa oo aan indhahooda kor u qaadin. Laakiin noloshu ma aysan u naxariisan. Deyntu waa ay ku korodhay, noloshoodana waa yaraatay ilaa aysan haysan waxaan ka ahayn inay guuraan. Aabbihii waxa uu go'aansaday inuu u guuro tuuladan. Waxa uu maqlay in nolosha tuuladani ay tahay mid sahlan oo ay ka degan tahay magaalada ay dhibaatada iyo faqrigu ku hareeyeen. Markii ay yimaadeen tuuladan, nin aan u muuqan mid ku cusub meesha ayaa u soo dhowaaday. Waxa uu mar walba u soo soconayey oo ugu soo dhowaanayay si kalsooni leh, indhihiisuna waxa ay siteen isku dar naxariis iyo baaritaan. Waxa uu odagaasi si degan ku yidhi: "Idinku waxaad tihiin dad ku cusub tuuladan, miyaynan ahayn? Ii oggolaada inaan idinka caawiyo wax kasta." Codkiisu kuma jirin wax shaki gelinaya odaga, wuxuuna u muuqday sidii qof raba inuu sameeyo samafal isagoo wax amaalgud aan uga baahnayn. Waxa uu ka caawinayey inay alaabahooda u rartaan guri duuga oo ka yaalla cirifka tuulada, kaas oo aabbuu horay u soo koriistay. Gurigu ma ballaarnayn, laakiin waa uu diiran yahay oo waxa uu muuqday mid ku habboon dhammaantood. Habeenkaasi aabbihii waxa uu la fadhiistay gabdhihiisa agagaarka laambadda saliidda, isagoo isku dayaya inuu ku beero rajo cusub oo uu ku qanciyo in maalmahan soo socda ay noqon doonaan kuwo ka wanaagsan kuwii hore. Marnaba ma uusan ogeyn in tallaabo kasta oo uu soo qaadayo dhinaca tuuladan ay ahayd bilowga waxa isaga iyo gabdhihiisa ku dhacaya hadda. Tan iyo markii ay cagahoodu gaareen tuulada, ninkaasi weligiisi ma soo daahin, ninkaasi weligiisi kama caajisin inuu ka waraysanayo xaaladooda mar kasta. Subax kasta waxa uu la imaan jiray isagoo wax sida laba xabo oo rooti ah, weel maraq ah ama kiish yar oo miro ah, isagoon sugaynin mahadnaq iyo abaalgudtoona. Reerka ayuuna u keeni jiray. Aabbihii waxa uu diiday bilowgii xishood iyo sharaf darteed, laakiin waxa uu ugu dambayntii aqbalay markii uu arkay gabdhihiisa oo gaajaysan. Ninku waxa uu bilaabay inuu si joogta u soo booqdo reerka. Marmarka qaarkoodna waxa uu soo geli jiray isagoo wada sahay yar, waxuuna si naxariis loo weydiin jiray xaaladda gabdhaha, isagoo dareensiinaya hushmad iyo ixtiraam aan shaki lahayn. Wuxuu aabbaha kala hadli jiray fursadaha shaqo, waxauna u soo bandhigi jiray inuu ka caawiyo hagaajinta guriga, wuxuuna u keenaya qalab fudud. Gabdhuhuna waxay ugu mahadcelin jireen xishood mar kasta oo ay arkaan, iyagoo madaxa hoos u dhigaya ixtiraam darteed, iyagoo aan eray ku oran isaga. Maalmaha ayaa sii socday, joogitaankiisana waxa uu noqday mid la yaqaan, wejigiisuna ma ahayn mid ku cusub guriga. "Nin wanaagsan," ayuu ku yidhi aabbihii habeen, isagoo daawanaya gabdhihiisa oo cunaya waxa uu keenay, indhihiisana murugo iyo mahadnaq ay ka muuqato. Ma uusan ogeyn in marmarka qaarkood naxariistu ay tahay maaskaro, iyo in tillaabada koowaad ee dhanka halaagga ay inta badan ka bilaabato qofka ku caawinaya adigoo aan waxba haysan. Qaadigii markuu intaa dhegaystay waa uu aamusay daqiiqada dheer. Kadib markii uu aabbihii dhammeeyey sheekadiisa, waxauu dhulka ku fiiriyey indho quusa, sidii oo ay maskaxdiisu ay erayada dhexdooda ka raadinayaan xarig maqan. Qaadigii waxa uu naftiisa hoos ugu yidhi: "Saddex gabdhood oo ku jira guri keliya oo aan cidina la falgelin, sidee ayay taasi ku dhacday? Ma macquul ba inay dhacday waxa dhacay iyagoo aanay wax raada ka tegin?" Waxauu kor u qaaday indhihiisa oo waxa uu si degan u weydiiyey aabbihii: "Goorma ayaad dareentay calaamadihii ugu horreeyey ee uurka gabadhaada curad?" Aabbihii waxauu ku jawaabay: 3 bilood ka hor. Ku dhowaad 3 bil kadib, caloosha tan labaad ayaa bilaabatay inay soo muuqato, kadibna midda saddexaad. Wejiga qaadiga waxaa sii fuulay oo kusii kordhay walaac, waxauna yidhi: "Waxay u muuqataa mid abaabulan, ma ahan wax iska yimid." Kadib neef ayuu qaatay, waxauna ku yidhi cod degan: "Haddii arrinkani ay tahay fal bini'aadam, waa inay noqotaa mid aad u taxadar badan. Haddii ay tahay mid aan bini'aadam ahaynna, arrintu waa ay ka khatar badan tahay.
Tahay sida aan filayna hadda. Wuxuu eegay aabbaha, waxuuna ku yidhi cod deggan: "Waxaan rabaa inaan arko saddexda gabdhood. Berri ayaan kuu imaan doonaa oo mid mid oola hadli doonaa iyaga, laakiin inta ka horraysa ha u oggolaan ninkaasi inuu mar dambe gurigaaga soo galo." Aabbihii ayaa raalli ahaansho madaxa u ruxay, laakiin qaadiga inkastoo uu deganaa wuxuu dareemay in la xidhay maaskaro si taxadar leh oo wakhtiga kale jeexitaanka maaskarahaasi uu soo dhowaaday. Maalintii xigtay qaadigii waxa uu garaacay albaabka guriga odaga, waxaana soo dhoweeyey aabbihii oo madaxa hoos u dhigaya xishood awgii, isagoo indhihiisa kor u qaadi kari la xishood iyo niyadjab darteed. Wuxuu u tilmaamay inuu soo galo, kadibna waxuu cod hooseeye ku yidhi: "Gabdhahaygu gudaha ayay ku jiraan, sidaad codsatay, sayidow." Qaadigii waxa uu galay qolka weyn, waxauna arkay saddexda gabdhood oo fadhiya, madaxyadoodana hoos u dhigaya, sidii in welwelku uu aad ugu culus yahay in laga qaado. Qaadigu muusan baahnayn inuu iyaga aad u fiiriyo, waayo calooshooda ayaa hadlaysay. Saddex uur, saddex meeleed oo isku dhow, iyo sidii in arrinku uu ku dhacay rabitaan qarsoon oo aan ka tegayn raadiya shakitoona. Qaadigii waa uu soo dhowaaday, waxauna fadhiistay agtooda. Kadibna waxauu cod deggan ku yidhi, laakiin adag: "Waxaan rabaa inaan idinka maqlo mid kasta oo idinka idinka mid ah. Ii sheeg, ma garanaysaa aabbaha ilmahaaga?" Gabadhii curadda ahayd ayaa madaxa kor u soo qaaday, indhaheedana ilmo ayaa ka qubanaysay. "Wallaahi ma garanayo, sayidow. Qofna ima taaban, qofna iima soo dhowaan. Waxaan ku dhaaranayaa Allah subxaanahu wa tacaala, ma jiro qof ii soo dhowaaday iyo sharaftayda oo aan dhaawacay toona." Tii labaad ayaa tidhi: "Aniguna sidaas oo kale ayaan leeyahay, ma garanayo, waxba ma aanan dareemin, qofna lama aanan falgelin." Kadibna tii saddexaad: "Aniguna, sayidow, waxba ma garanayo. Aniguna, sayidow, waxba ma garanayo, wax aan sameeyeyna ma jiraan." Qaadigii waxa uu sii eegay muddo dheer. Indhahooda waxaa ku jira cabsi dhaba oo aan laga been abuuran karin. Laakiin sidee ayay runta indhaha ugu midoobeen waxaan suurtagal ahayn? Ma macquul baa in gabdhuhu ay yihiin dhibanayaal wax aysan garanaynin? Qaadigii waa uu kacay si tartiiba, waxauna u dhaqaaqay dhanka albaabka. Inta uusan bixin waxauu ku yidhi aabbihii cod hooseeya: "Waxaan arkay maanta wax aan la rumaysan karin, laakiin wadnahaygu waxa uu ii sheegayaa in sir qarsoon ay jirto, waana soo saari doonaa wax kasta oo ay ku kacdo." Waa uu baxay isagoo ka tegey gabdho jahawareersan iyo aabbo su'aalo xanuun badan ay cunayaan. Qaadigii waxa uu ka soo baxay gurigii ninkii odaga ahaa, isagoo wadnihiisu su'aalo badan ay ka buuxaan. Maskaxdiisuna ma aysan deganayn, ruuxdiisuna ma aysan nasanaynin. Wuxuu fadhiistay xafiiskiisa oo albaabka iska xiray, kadibna su'aale ayuu isweydiiyey: Sidee ayay saddex gabdhood uur ku qaadeen iyagoo aan la guursan? Sidee ayay taasi ku dhacday guri lagu yaqaan sharaf iyo sumcad wanaagsan? Waa kuma ninkaas noloshooda soo galay oo si lama filaana tuulada uga soo muuqday? Arrintani ma arrin iska timidba, mise waa arrin la qorsheeyey in ka badan habeen? Wuxuu madaxiisa hoos u dhigay cabbaar, kadibna waxuu kor u qaaday indhihiisii, waxauna ku yidhi si adag: "Arrintan ma daynayo ilaa aan ka soo saaro sirta qarsoon iyo xaqiiqada." Galabtii dambe waxa uu yeedhay mid ka mid a raggiisii aaminka ahaa, waxauna dhegta ugu sheegay: "Guriga ninka odayga ah ilaali, ha u dhowaan, keliya ilaali. Waxaan rabaa inaan ogaado haddii qof soo galo ama uu ka baxo, gaar ahaan kadib saqbarkii." Habeenkii ugu horreeyey ilaaliyuhu waxa uu fadhiistay meel fog, indhihiisuna ma aysan gam'in oo waa uu soo jeeday habeenkii oo dhan. Guriga agtiisa ayuuna fadhiyey. Waxba ma aysan dhicin habeenkaasi, aamusnaan buuxda aan ka ahayn. Habeenkii labaadna isla aamusnaantii jawiga ayaa soo laabatay. Ma jirin cod, mana jirin qof dhaqdhaqaaqaya oo soo galay guriga iyo mid ka baxay toona. Ma jirin marti shisheeye ah oo gurigaasi soo gashay. Ilaaliyuhu waxa uu ku soo laabtay qaadigii, waxauna ku yidhi: "Waxba ma jiraan, sayidow. Gurigu sidii buu iska ahaa, ma jirin dhaqdhaqaaq ama marti soo gashay." Qaadigii madaxa ayuu ruxay, isagoo muujinaya gariir daqiiqadaa. Ma qalad baan samaynay? Ma waxaan ka shaki qabnaa qof aan waxba galabsan? Kadibna si toos ayuu u fadhiistay oo kalsooni leh, waxauna ku yidhi: "Habeen kale ilaali. Runtu inkastoo ay isqariso, muddo badan kadib way soo baxdaa." Habeenkii saddexaad ilaaliyuhu waxa uu ku sugnaa isla goobtii uu fadhiisan jiray, isagoo si aamusnaan ah ula socda guriga. Si lama filaan ah waxa uu arkay ninkii oo u soo dhowaanaya guriga albaabkiisa. Waxa uu sitay weel biyo ah iyo xoogaa cuntaa. Waxa uu istaagay albaabka hortiisa, waxa uuna wax gacantiisa ku jiray dhigay dhulka si deggan. Kadibna wuu leexday oo ka tegay isagoon cidna la hadlin ama gelin guriga. Ilaaliyuhuna ma labalabaynin, waxuu si toosa u aaday qaadigii, waxuuna uga warramay waxa uu arkay. Qaadigii waa uu fadhiistay, xoogaa ayuu aamusay, kadibna su'aal ayuu isweydiiyey: Maxay tahay sababta uu sidan qarsoon ugu yimid guriga? Muxuu ka rabaa iyaga? Cuntada uu u keenayo ma mid aan waxba galabsanba, mise waxaa ku jira siro qarsoon iyo sun uu ugu talagalay inuu dadkan masaakiinta ah ku dhibaateeyo? Waa kuma ninkan? Maxayse dhibaatooyinku u soo muuqdeen tan iyo markii uu soo galay noloshooda? Kadib waxuu si degdega ugu jeestay ilaaliyaha, waxauna ku yidhi: "Hadda ku noqo, si fiican u ilaali. Haddii uu ku soo laabto guriga, isla markiiba qabo, ha u ogolaan inuu baxsado ninkaasi." Habeenkii xigay ilaaliyuhu waxa uu fadhiistay isla meeshiisii caadiga ahayd, isagoo ilaalinaya.
Jidka una socda guriga ninka odayga ah iyo gabdhihiisa. Saacado dhowra ayaa soo maray, aamusnaan ayaana meesha ku baahday ilaa uu ka arkay hoos si tartiiba uga soo socda mugdiga. Ninku waxa uu soo dhowaaday tillaabooyin kalsooni leh, isagoo gacanta ku sida weel yar iyo kiish yar oo ay ku jiraan xoogaa cuntaa. Sidii caadiga ahayd ayuu u dhigay albaabka hortiisa, laakiin inta uusan u leexan inuu laabto, ilaaliyuhu waxa uu ka soo baxay meeshii uu ku dhuumanayey, waxauna ku qayliyey isaga: "Meeshaada istaag, kama dhaqaaqi kartid," ayuu ku amray. Ninku waa uu barafoobay oo naxay. Si tartiiba ayuu u jeestay, waxauna ku yidhi: "Wax xun anigu ma samaynayo, keliya waan caawinaya." Ilaaliyuhu waxa uu ku qabtay xoog, waxa uuna u leexiyey dhinacii qaadiga, isagoo aan ka labalabaynina qaadiga ayuu horgeeyey. Ninku waxa uu fadhiistay qaadiga hortiisa isagoo gacmaha ka xiran. Qaadigii waxa uu ilaaliyihii u tilmaamay inuu iska baxo, kadibna waxa uu ku yidhi cod degan laakiin xambaarsan caro: "Xaggee jirtay kadib markii gabdhuhu ay uurka qaadayeen? Maxay tahay sababta aad si lama filaana ugu dhuumatay?" Ninku wuu aamusay, isagoo ka leexday inuu eego indhaha qaadiga. Kadibna waxa uu yidhi: "Waxaan ka ilaalinayay meel fog, kor ayaan kala socday. Waxaan ka baqay in sirtayda la kashifo oo ay bannaanka timaado." Qaadiga ayaa ku celiyey: "Sirtee?" Ninkuna waa uu taahay, kadibna waxa uu madaxiisa hoos u dhigay isagoo dhahaya: "Waxaan u dhigayay cunto ay ku jirto daawada hurdada keenta, taasoo ka dhigaysa inay si quto dheer u gamaan islamarkaana ay u hurdaan aabbaha iyo saddexdiisa gabdhood. Waxaan ka faa'iidaysan jiray daqiiqadahaasi inaan sameeyo waxaan la cafin karin." Qaadigii waxa uu ku qayliyey naxdin darteed, gacantiisana miiska ayuu ku dhuftay. "Ma garanaysaa waxaad leedahay? Ma garanaysaa waxaad samaysay?" Ninku indhaha ayuu isku qabtay, isagoo u muuqda mid dullaysan oo niyad jabsan. "Markii hore waxaan u malaynayey inaysan cidna i kashifi doonin. Waxaan u malaynayey inay daciif yihiin oo aan cidina difaaci doonin." Kadib qaadiga ayaa ilma ka soo daadatay. Wuu caraysnaa, waxauna ku yidhi: "Wadnahaagu wuu dhintay, damiirkaaguna waa uu lumay. Waxaadna samaysay falkan foosha xun oo ka dhan ah qalbiyada daahirka ah ee aan awoodda lahayn." Codka oohinta qaadiga iyo ganuunaca ninka xirxiran ayaa meesha ku haray. Hadda muuqaalku waxa uu diyaargaroobayaa in runtu ay ka qaraxda derbi walba. Subaxdii xigtay, qaadigu waxa uu amray in dhammaan dadka tuulada la isugu soo aruuriyo fagaaraha weyn. Aabbaha masaakiinka ah iyo saddexdiisa gabdhood ayaa yimid, iyagoo wejiyadoodu cara ay leeyihiin, qalbiyadooduna ay gariirayaan, iyagoo aan garanaynin waxa sugaya iyaga. Qaadigu waxa uu istaagay meel sare, ninkii dembiga lahaana waxa uu ku xirnaa silsilado, ciidan ayaana ku hareeraysnaa. Qaadigii waxa uu ku hadlay cod dheer oo qof walba uu maqlayo markaasi: "Dadka halkan isugu soo aruurayow, soo uruura si aad u maqashaan waxa gariiriyey wadnahayga oo dhiig bixiyey ruuxdayda. Soo uruura mar kale si aad u ogaataan runta." Kadibna waxa uu jeestay aabbaha, waxauna u tilmaamay inuu soo dhowaado. Waxa uu ku eegay indha ay ilma haraysay, waxauna ku yidhi: "Ninkani, adiga iyo gabdhahaagu waxaad tihiin kuwaan waxba galabsan. Qofka sameeye falkaasi foosha xun waa kii sheeganayay inuu idin caawinayo, kii iska dhigaya deeqsiga iyo qof wanaagsan." Kadib qaadigii waxa uu dadka oo dhan u sheegay waxa uu ninku qirtay, inuu aabbaha iyo gabdhihiisa ku qamraysiin jiray cunto suna, kadibna uu xadgudub ku samayn jiray iyagoo aan dareensanayn. Qof walba waa uu naxay oo madaxa gacanta saartay. Kadibna codadka oohinta iyo naxdinta ayaa ka soo baxay afafka dadka meesha isugu yimid. Aabbihii dhulka ayuu ku dhacay, waxa uuna ooyey sidii qof ruuxda laga qaadayo oo kale, waxauna ku qaylinayey: "Rabbiyow, sidee baan u dareemi waayey? Sidee baan u ilaalin waayey gabdhahayga?" Saddexdii gabdhoodna waxay wejiyadooda ku qarinayeen oohin, sidii in qalbiyadooda la burburiyey, iyagoo hortaagan makhluuqaad isugu soo baxay meel bannaan. Qaadigii waxa uu sii waday hadalkiisa, isagoo ilmo ay ka muuqata dhabankiisa: "Wallaahi gabdho yahow, idinku waxaad tihiin kuwa ilaaliya sharaftooda. Ma aynan nijaasayn sharaftiinna, dembina ma aynan gelin. Ninka keligiis dembiga leh waa midka dembiilaha ee ku xirxiran silsiladaha oo hortaagan ummadda." Kadibna qaadigii waxa uu kor u qaaday dukuminti la shaabadeeyey, waxauna yidhi: "Magacayga iyo magaca dadka tuulada waxaan ku dhawaaqayaa dembila'aantiinna qof walba hortiisa. Qof walba oo halkan jooga ha ogaado, gabdhahan yaryari wax dembiya ma lahan. Waxaana xukminaynaa in dhammaan hantida ninkani, oo ay ku jiraan lacag, dhul iyo guryo, lagu wareejin doono aabbahan iyo gabdhihiisa si loogu beddelo qaraarka ay dhadhamiyeen uu isagu dhadhansiiyey. Kadibna askartii ayaa ku qaylisay amarkii qaadiga: "Xukunka dilka ah ha lagu fuliyo dembiilahan ka hor qorraxdhaca maanta." Sidaas ayaa loo xiray musiibo dhiig badan leh, laakiin cadaaladda waa la sheegay, dembila'aantana waa la shaaciyey, inkastoo dhaawacyadu aysan bogsan oo gabdhaha qalbiyadooda iyo odaga qalbigiisu weli dhaawac yahay. Bilowgii ayaa maray, iyagoo dadka tuulada iyo qaadiga ay isku dayayeen inay aabbaha iyo gabdhihiisa.
Ka caawiyaan inay ka gudbaan wixii ku dhacay oo ay dib u helaan xoogga diirimaadka nolosha. Dhaawacyadii waxay bilaabeen inay yaraadaan, dhoollacadayntuna waxay dib ugu soo noqotay wejiyadii ooyayey. Waxay ku noolaayeen mahad Allah. Iftiin ayaa mugdigii kaxeeyey kadib markii runta lasoo bandhigay. Inkasta oo xanfafka xanuunku uu weli jiray, waxay cadaaladdu ka soo muuqatay cirka wakhti aysan cidina filaynin. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu soo iftiimiyey cadaaladda wakhti kasta oo ay qaadatay kadib. Laakiin saaxiib, miyaad marna adigu filaysay in dhammaan arrintani ay ka dhici kadho nin u muuqday inuu caawinayo iyaga? Taasi waa runta xanuunka badan. Lama aamini kara shisheeyaha, xitaa haddii uu u muuqdo mid wanaagsan oo ku caawinaya, ilaa aad u garanaysa si fiican. Ugu dambayntii, ninkii dembiilaha ahaa waxaa lagu xukumay dil, maadaama uu ahaa nin odaya oo guur horey u soo maray, kadibna gabdhahan masaakiinta ah sharaftoodii ku xadgudbay. Sidaasi ayuuna ku mutaystay dilka dhagaxa. Ugu dambayntiina saaxiib, ha ilaawin inaad jacayl inoo muujiso oo aad muuqaalka like inoo saadho, channelkana subscribe inoo saar oo la wadaaga asxaabtaada. Intaannu mar kale dib isku arki doonno muuqaalkeenna xiga, insha Allah, waxaan idinka tegayaa cisi iyo sharaf iyo karaamo ku noolaada. Asalaamu calaykum.